Qaar ka mid ah waxgarad iyo nabadoonno maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Buuhoodle ayaa hambaliyo ballaadhan waxay u direen musharax madaxweyne sanada 2019-ka, waa musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, oo isagu dhowaan shaacay inuu tartamayo xilka jegada madaxweynaha dowladda Puntland. Waxay sheegeen in musharaxan, waa musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumare, uu yahay musharax xilligan wax ka bedeli kara xaaladda ay ku sugan tahay deegaanada Puntland, islamarkaana loo baahan yahay inuu isbedel dhaba ka sameeyo deegaanadaasi. Waana kuwan waxgaradkan oo maanta la hadlayay telefishinkan caalamiga ee Somali News.
Waxaan taageero mug iyo miisaanla halkan uga diraynaa musharax madaxweyne oo ah Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Waxaanu leenahay soo dhawow baanu leenahay, han wanaagsan baad keentay. Waxa weeye aad baanu kugu hambalyaynaynaa xilkaana, waxaan Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Dee han wanaagsan baanad keentay. Waxaa weeye dee beelaha Puntland dee beelaha samaystay, in cid gaar isku koobto ma aha, xilkuna waa meerto. Waxaanu leenahay kuwan iminka fuushan ha iskaga degteen, kuwa cusub baa qabanaya, dadku waa isbedel doon Puntland. Markaa soo dhawow baanu leenahay, soo dhawow, soo dhawow musharax Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Aada iyo aad baa weliba magacaaga ugu dhadhamaya diinta iyo tolimadaba ugu dhadhamaya. Soo dhawow baanu leenahay, soo dhawow.
Inaanu taageero Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar oo u sharaxan madaxweynimada maanta Puntland. Waxaanu leenahay Allah kugu guuleeyo, annana waa kugu garabtaagna haddaanu nahay gobolka Cayn odayaasha ka tirsan. Sidaa uu sheegay caaqilka hore, dee markii xilka hore ay haye Maxamed Cabdi Xaashi, Puntland iyo beelaheeda iyo dhammaanteedba way isku kalsoonaayeen, waa hagaagsanaayeen. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaad samcaddii iyo wanaaggii adiguna aad halkii, haddii Ilaahay ku gugeeyo xilka, insha Allah waa kuu baryaynaa Ilaahay aad kabdi ka soo celiso. Sidaa ayaanu kugu taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.